Golaha yagaasi iyo Gabileyba waxay noqon doonaan magaalo muxaafada oo dowladda la shaqaysa. Madaxweyne, guushaadi waan ku gaadhsiinay, waxaanu kaa codsannaa adigana inaad guushayada aan lagaa dhinacaa lagaaga soo marin. Markii hore ee aan doorannay waxaanu haynay 8 xildhibaan baanu hayno, maayar ku-xigeenka hogaaminayo. Dowladdii waxay tidhi kalfadhigaasi barasaabka muu joogin, dowladdii dhexana may joogin. Haddii lagu yidhaahdo Kulmiye ayaa hogaaminaya, aniga ayaa ku jira madaxweyne, oo Cabdi Cali ood gararaso ayaa ku jira.
Xildhibaan Cabdi Cali Xirsi oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa ka hadlay kalfadhigii ay saaka ku doorteen maayarka cusub ee gobolka Gabiley, isagoona ku tilmaamay in kalfadhigaasi uu sharci yahay, sidoo kalena ay maayarka cusub u doorteen Xildhibaan Axmed Ciisood Axmed. Waa Xildhibaan Cabdi Cali oo ka hadlaya arrintaasi.
Horta marka hore waxaan aada ugu mahadnaqayaa Ilaahay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqanaa madaxweynihiiaanu doorannay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo isagu ballan qaaday inuu shuruucda iyo sharciga kor u qaadi doono. Waxaanan ka filanaa inuu dowladdiisaas ay noqoto dowladdii ugu fiicnayd ee annagana magac noo ah. Runtii waxaanu qabsannay kalfadhi maanta aanu aqlabiyadii golaha ku doorannay guddoomiye Axmed Ciisood, annagoo mar hore doorannay. Markii hore ee aan doorannay waxaanu haynay 8 xildhibaan baanu hayno, maayar ku-xigeenka hogaaminayo. Dowladdii waxay tidhi kalfadhigaasi barasaabka muu joogin, dowladdii dhexana may joogin. Maadaama aanu dowladda anagu doorannay oo aan anigu weliba ahay calaamadda xisbiga Waddani, xildhibaan waxaan ahay anoo macallina aan Waddani ahaa oon Cabdiraxmaan Ciro kursiga la doonayey, anoo la jeclinaya dowladdeeda cusub, waxaanu la qaadanay wasaaradda in kalfadhigii dib loo qabto. Ilaahay baa mahadle, maanta ayay barasaabkii noo qabtay kalfadhi mar labaad. Kalfadhi mar labaad waxaanu doorannay haddana Axmed Ciisood Axmed. Waxaan ka codsanaynaa dowladda, gaar ahaan madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweyne, waxaanu ku faraxsannahay oo aanu aad weliba ugu rajo weynahay inaad tahay madaxweynihii ugu codka badnaa, madaxweynihii ugu wanaagsanaa inaad noqoto ayaan xildhibaan ahaan rajaynaya. Madaxweyne, guushaadi waan ku gaadhsiinay, waxaanu kaa codsannaa adigana inaad guushayada aan lagaa dhinacaa lagaaga soo marin. Waxaananu nahay Waddani, kuwii Kulmiye ahaana waa Waddani. Haddii lagu yidhaahdo Kulmiye ayaa hogaaminaya, aniga ayaa ku jira madaxweyne, oo Cabdi Cali ood gararaso ayaa ku jira. Anigana waxaad igu taqaanay aaminnimo iyo ahl adayg, wax kasta waa la yidhi. Aniga cid waddan ii sheegan kartaa maanta way jirto, dee Soomaalida iga Somaliland baa iga markhaatiya. Madaxweyne waxaan ka codsanaynaa inuu ilaaliyo isaga laftiisu, inaan si kale waxba loogu sheegin. Golaha yagaasi iyo Gabileyba waxay noqon doonaan magaalo muxaafada oo dowladda la shaqaysa. Waxaananu ballan qaadi doonaa inaanu ka shaqayn doonno horumarkii aad ballan qaaday madaxweyne. Annaguna wixii aanu tabananay eenu dowladdii hore ku ridnay inaan kaa helno ayaanu rajaynaynaa. Tusaale, hal tusaalaan soo yar qaadanayaayo. Horta ilaa 20 cishaa dibadda lagu hayay. Mar waan yara shikino, waxaan imaan mayna dowladdii maynaan guulaysan, ma garanaysa. Berigii waxaa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa u yimiday qolo gaalo ah oo nebiga aaminnimadiisa aada u jeclayd. Waxay ku yidhahdeen: "Rasuulow, rasuul allow, waxaan doonaynaa, annagu ma yihiin muslimiine, haddana waxaan kugu tuhmanaa aaminnimo, waanu is haysanaaye, nin aamina oo noo gar qaada, nebiyowna raaci," calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna berru la ballamay. Cumar bin Khadaab baa maalintaa wuxuu yidhi: "Kor baan isku taagay siduu nebigu ii arko oon calaamada aaminnimada u qaato. Kor baan isku taagay, kor baan isku taagay." Markuu nebigu intiishana mariyey ayuu wuxuu qaatay Abu Cubayda bin Jarax. Waxaan leeyahay beryahanba madaxaan taagayo, muuna ku arkayn cir rabaan islaa madaxweynuhu, waar maana kugu dhex arkayn, laakiin ma inaad maanta aragtaan malanaya. Waxaan leenahay madaxweyne, waxaan kaa rajaynaynaa waxaan kugu dooranay.
Raxmaan Cali Jaamac Cabdiraxmaan Bulshaawi, Sky Cable TV, gobolka Gabiley.